Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kasbo oo aan alaaba diiradda ku saarno buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo, kaasi oo markaasi ka hadla fanka la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza. Kusoo dhowaada qaybta 29aad ee barnaamijkeenii Kasbo, waxaana kasii ambaqaadaynaa halkan. Wuxuu isku shuqliyey Gabilson inuu soo ururiyo xog ogaalnimada madaxdiisa soo socota, wuxuuna u muujiyey jacayl iyo noloshiisaba. Wuxuu ku geesinimo geliyey ama ku dhiirigeliyey inuu hadalka intiisa qaato. Marka sidaasuu uga siiyey naftiisa fikrad raadreebtay. Sida xaqiiqda ah, dadku waxay doorbidayaan inay ka shaqeeyaan naftooda iyo shaqadooda intay dhegaysan lahaayeen inagoo ku faanayna nafteenna iyo shaqadeenna. Wuxuu yidhi Rochefoucauld oo ahaa falsafad yaqaan Faransiis ah, haddii aad doonto inaad cadow abuurto, iska weynaysii saaxiibada. Haddiise aad doontid inaad kasbato saaxiibtinimo, u dhaaf saaxiibadaada haskaa weynaysiiyaane, sababtoo ah markay iska kaa weynaysiinayaan waxay dareemayaan qiimahooda. Haddiise aan iska weynaysiino, waxay dareemayaan qiimo dhac, markaasay ku dhalinaysaa xaasidnimo iyo masayr. Jarmalku wuxuu leeyahay xikmad dhahaysa, faraxa ugu weyn waa midka ina maasheeya markay balaayo ku dhacdo qofka aynu necebnahay oo aynu xaasidaynayno. Waa run, ha la yaabin in dadka qaar ku farxaan markay ku cunuqabateeyaan ama masiibo kugu dhacdo. Marka iska dhin kibirka, isdeji, hana ka gafuurtaagin inay saaxiib badan kaa horumaraan. Nin la odhan jiray Ervin Gob wuxuu ahaa qoraa magac dheer. Beri baa nin qareen ah weydiiyey su'aalo isagoo maxkamad horteeda ka marag furaya. Wuxuuna yidhi, Mr. Gob, waxaan ogahay inaad ka mid tahay qorayaasha Ameerika ugu caansan. Run ma tahay sidaasi? Wuxuu ku jawaabay Gob, waxaa laga yaabaa inaan aad u nasiib wanaagsanahay. Waxaan kugu yeerayo inaad isdejiso ama aad kibirka dhaafto ayaa waxay tahay inaynaan sida runta ah waxba ahayn. Maxaa yeelay aniga iyo adiga hal qarni kadib ugu badnaan waxaa noqon doonaa waxaan jirin. Marka ha iskaga luminin faraxa noloshaada inaad dadka maqashiiso sheekooyinka faanka ah ee aad ku faanayso guulahaaga, kuwaas oo kuu abuuraya cadow iyo xaasid. Laakiin ku geesinimo geli ama ku dhiirigeli iyaga inay iska sheekeeyaan. Waxaad heli doontaa jaceylkooda iyo saaxiibtinimadooda. Ma taqaanaa waxa idiin dhexeeya adiga iyo doqonnimada? Waa dhibic aan qiimaheedu ka badnayn 2 senti. Waa in lagaa dalooliyaa xididka loo yaqaano thyroid glands. Haddii dhakhtarku ku karo inuu furo xididka oo thyroid glands loo yaqaano oo ka soo saaro dhibic loodhina, waxaad isku beddelaysaa dabaal. Waxaanay ila tahay wax intaasi ku siman inaanu wax lagu faani karo ama lagu kibri karo ahayn. Marka haddii aad doonayso in dadka u soo jiidato fikraddaada, raac murtida dhehaysa, u sii daa qofka kale hoggaanka hadalka. Waxaynu gelaynaa qaybta toddobaad, sidaad ku heli lahayd ruuxda iskaashiga. Miyaadan ku faanin ra'yigaaga oo aad adigu naftaadu gaarto in ka badan intaad ku faantid kuwa lagu soo hordhigo iyagoo diyaar ah oo jeexjeexan? Miyaadan ku faanin ra'yigaaga aad adigu naftaada gaarto in ka badan intaad ku faantid kuwa lagu soo hordhigo iyagoo diyaar ah oo jeexjeexan? Haddii arrinku sidaa yahay, maxaad ugu qasbaysaa qofka kale inuu qaato ra'yigaaga? Miyaanay ka habboonayn inaad keentid talooyin keli ah, kadibna aad u dhaaftid qofka kale inuu isaga gaaro ra'yiga? Mr. Adolf Seltz oo reer Philadelphia ahaa wuxuu ogaaday maalin inay qasab ku tahay inuu xamaasad ku abuuro.
Koox ka mid ahayd shaqaalihiisa oo uu ku sigtay inuu qalbi dilo nashaadkooda. Wuxuu u guntay fadhi, wuxuuna ka codsaday in si cadaan ah u sheegtaan waxay doonayaan inay helaan. Wuxuu ku qoray sabuuradda wax allaale iyo wixii ay sheegteen, markaasuu yidhi, "Waa hagaag, waad helaysaan waxaad dalbateen dhammaantood. Haddana waxaan jeclahay inaad ii sheegtaan waxa laydinka sugayo mar haddii laydin fuliyey doonistiina." Haddiiba waxay ku jawaabeen daacadnimo iyo xamaasad loo qabto shaqada. 8 saacadood oo shaqo ah, weliba nin baa ku deeqay inuu shaqeeyo 14 saacadood maalintiiba. Fadhigii waa dhammaaday, iyada oo shaqaalihii yididiilo ifayso ka buuxsantay. Natiijadiina noqotay xamaasad iyo nashaad dheeri ah. Waxay noqotay in wax soo saarkii uu kordho, gaarana heer la taaban karo. Wuxuu igu yidhi Mr. Seldes markii uu wariyey sheekadan kadib, aniga iyo shaqaalihii waxaan sameeyey heshiis adabi ah. Inta aan anigu fulinayo heshiiska dhankayga, iyaguna way fulin dhankooda. La tashigoodii wixii himilooyinkooda ahaa waa baaqii ku hinqiyey inay shaqada u qabtaan si xoog iyo xamaasadba ku jirto. Markuu Roosevelt guddoomiye barasaab ka ahaa New York, wuxuu sameeyey waxyaalo lagu tilmaami karo mucjiso, isagoo la heshiis ah madaxda xisbiga. Wuxuu awooday inuu sameeyo waxyaalo xisbiga aad uga soo horjeedo. Marka sidee bay ku suura gashay? Haddii shaqo weyn soo bannaanaato, wuxuu u yeeri jiray xisbiga si uu ula tashado qofkii lagu magacaabi lahaa jagadaasi bannaan. Wuxuu yidhi Roosevelt, waxaa la arkaa inay marka hore doortaan nin dulman oo dadka xisbiga raacsanaa. Markaasaan odhan jiray, doorashada ninkaasi xigmad kuma jirto mar haddaanay dadweynihii raalli ka ahayn. Waxay soo jeedin jireen nin kale oo wax lagu ceebeeyo lahayn, laakiin aan ahayn ninka ugu habboon shaqadaasi. Markaasaan odhan jiray, ninkaasi ma xaqiijinayo waxa shacabku ka sugayo. Ka saddexaad ee ay ku taliyeen oo noqonayay mid meesha ku habboon, laakiin ma ahayn kii uu isagu doonayay. Markaasaan si qabow u weydiin jiray inay isku dayaan mar kale. Markaa ninka afraad waan oggolaan jiray, maxaa yeelay marka afraad waxay dooran jireen kii anigu aan rabay. Markaasaan ugu mahadnaqi jiray gargaarka ay ii geysteen. Sidaasaan ugu magacaabi jiray ninka jagada bannaan, waxaana uu tiirin jiray wanaagga iyo inay iyagu leeyihiin markay u doorteen ninka munaasibka ah, shaqadana ku habboon tahay. Ma og tahay marka ilaa heerka uu Roosevelt la tashan jiray dadka kale? Wuxuu ku magacaabi jiray ninka uu doorto shaqada adag, laakiin dareensiin jiray madaxdiisa inay iyagu doorteen, fikradduna tahay toodii. Nin ka ganacsada baabuurta magaalada Long Island wuxuu ku isticmaali jiray dariiqadan si uu uga iibiyo baabuur nin reer Stockland ah. Ninka ganacsatada ahaa oo ka tirsanaa macadkayga wuxuu hordhigay gadihii baabuurka, markaasuu ceebeeyey. Haddana mid kale ayuu hordhigay, isna ceeb buu ka sheegay. Markaasuu baabuurka uu keenaba gatihii ceeb ka sheegaa. Markaasuu ardaydii la tashaday, markaasay ku waaniyeen inaanu ninkaa waxba ka iibin isagu, laakiin uu u daayo gataha si uu isaga laftiisa u iibsado. Intaad u sheegi lahayd wuxuu fali lahaa, dhaaf isagu ha kuu sheego wuxuu doonayo. U dhaaf oo ha dareemo in fikraddu tiisu tahay. Wuxuu tijaabiyey gadihii baabuurta dariiqadii dhowr biri markii laga joogay. Waxaa jiray nin gate ah oo doonayay inuu iska beddelo baabuurkiisii oo uu qaato mid cusub. Wuxuu ogaaday ninkii ganacsatada ahaa in baabuurkani laga heli karo shuruudii uu rabay. Ninka reer Stockland markaasuu telefoon kula hadlay, wuxuu yidhi, waxaan jeclahay inaad ii timaadid si aan kaala tashado arrin aan la kulmay. Markuu yimid buu yidhi, waxaan kuugu yeeray inaan ogaaday inaad xog ogaal u tahay arrimaha baabuurta. Marka waxaan doonayaa inaan baabuurkani soo tijaabiso, kadibna ii qiyaasto waxa uu istaahilo qiimihiisa. Haddiiba waxaa ka muuqday farxad. Soo ninkii ganacsatada ahaa ma weydiisan talo? Sow uma aqoonsana khibraddiisa iyo qiimihiisii?
Wuxuu ku bixiyey baabuurkii jidka Queens Boulevard laga bilaabo Jamaica ilaa iyo Forest Hills. Sii socod iyo soo socodba. Markuu yimid gatihii, wuxuu yidhi, wuxuu istaahilaa baabuurkani $300. Hase ahaatee markaasi lacag badan bay ahayd. Markaasuu yidhi gadihii, adigu diyaar ma u tahay inaad ku gadato qiimahaasi? Sow taas maaha ra'yigaaga? Halkii buuna ku iibsaday. Qaybtan 29aad halkan haynoo joogto. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.